Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Aaramow, sideedtii manood qabtiin, ma wanaagsan tihiin? Aadaa idiin salaameynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share garee muuqaalada, like-ta noo saara, kommentiyadiina quruxda badan waa idinka mahad celinaynaa, maasha Allah. Subscribe haddii hore aan noogu saarin noo saar. Saakay subaxnimo waxa waaye Arbaco ah, waxaa bilaabanaya iskoolkii. Kala orod, kala orod, kala orod, maasha Allah. Waxay ku bilaabatay sidaas aa arkaysiin. Daaqadii aan fiirinoya, waxaan dhahay muxuu ahay banaanka jawiga see waa? Laakiin waxaan ku fiican nahay habeenka ka horeeyo cunug walba asagoo alaabtiisa diyaarsanin anaga maba seexano. Ma diyaarsateen? Haa, waa soo imaaday, waa jajakime, waa fiiriyey. Haye, boorsadaas gaduuda muxuu ahay binkiga ah Manawara iskale, taas madow Marinaa leh, midaan kale Maymuunaa leh. Qof walba kursiguu leeyahay, kursigaas uu alaabta sii saartaa. Haye, subaxii waxaanaan raadinaa, waxaanaan rabaa, ma yeelayaan dhahay, hala sii diyaarsado. Marka waa jakimay, alxamdulilah. Okay waan dhahay, waa soo cararay, jikadii aa imaaday, waa feeday, muxuu ahaay jawigaa hadan dhinaca kale ka fiiriyey. Okay waaye, qoraxaa jirto, maasha Allah. Waa kaagiciyey ilmaha, waa isdiyaarinooyin. Horaan u kacnaa anaga oo muxuu ahaay jiifka horta oo samarka oo hadda waddankan aan joogno cid hurdo ka dharagta maba jirtaba. Waa la kacaa, waa lasoo kacaa, waa lasoo kacaa. Salaadihiyaa saaran ilaa cishihii markaa tukatid, haddana salaadii subax haddii aa seexatid way ku dhaaftay, haddii kalena soo jeed wey. Ukunaa meeshaan muxuu ahaay aan dhac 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 dhac. Qofaa isoo qoray ukunta saan ha bahdilina ma ayaan dhaweyd. Bahdil ma aha, dabku u gaabsan yahay, waa loo qiyaasay, waan loogu talagalay. Markii ilmo la siinaayana haddana waaba in aad loo sii bisleeyo. Waa marka iyagaa horta loo boobsiinoyaa, dhag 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 dhag, waa loo shiilay. Subaxii anaga khudaarta iyo muxuu ahaay ukunta aadaan u isticmaalnaa. Ilmahana macnaha way jecel yihiin, wayna u fiican yahay koritaankooda, maskaxiyan inay u koraan, ay noqdaan iskuulka markay tagaan dad markaas la jaan qaadi karo muxuu ahaay cashirada la bixinayo. Caanihii waaye, cunug walba bakeeri gooni uu leeyahay. Bakeerigaas leeyahay haddii aa qaladido bakeeri kale aa soo dhigtid, keygii ma ah aa u dhahaa. Cunug walba bakeeri gaar ahaaneed micraajaab ku dhehaysa, ma ah kii abaayo kan. Haddii ay qof walba bakeerigiisa aa soo dhigi weysid, muxuu ahaay dhag Maxamed aa uga soo tuuray, usoo riday quraacdoodii. Cunug walba dhag dhag dhag, iskaashato ma kufto. Qof markuu kan sii qabanaa, qofka kale kanuu sii qabanaa. Sidaasaa marka waxaa lagu gaaraa guul iyo gobonimo, sababtoo ah gacan wadajir wax ku gooyaan. Qof markuu kan sii saaro, qofka kale un soo saaro, hooshi way fududaanaysaa. Laakiin haddii aan iskaashanayninoo qof kaligiis cagaha uu ka bararaayo ee jikada uu dhex taagan yahay aa daran. Laakiin haddii laisla boobsiya, hadda hal gacanaan isla saarnay, waa 12 saac iyo 25 waqtigaas kasii hor aan diyaar garowga iyo howlaha intii aan ka gaagaaro keliyaan aan idiin duubay ma ahane waqti hore aan hore u kicinin. Waxaan jeclahay markii iskuulka waqtigiis intaanan la gaarin, hal saac ka dhiman tahay ama ay nus saac ka dhiman tahay, inay caadi usii joojoogaan oo ayagoo cuntada cunin ay hore ka carareen ama wejiga adoo kasii titiraysid ay ordaan. May muxuu ahaay 12, 12 saac iyo waxa waaye 25 markaas ay quraacanooyiin, waa 6dii iyo 25 daqiiqo. Waa lasoo kala hormaraa miiska, waxa waaye waa cunugii soo hormaraba alaabtiisa usii taalaa, dhag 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 dhag. Haya hooyo, diyaaray kuu taa, waxaa soo carar, dhaqsi, isboobsii, isyeel. Haddana Marimaa soo fadhiisatay, waa laga soo hormara iyada, mar eeda soo hormarto, marba qofaa soo hormaraayo. Rootigii madoobaaya muxuu ahaay cunugii raba waaye, waa lasoo kuleeyay. Maymuna dhowr xaba soo kuleysa, laakiin iyada kaligeedaaba ka cuntayba muxuu ahaay waa la dhamaystay. Waa kaas Munaawaro. Waxa waaye marka qaarkeed qudaarta subaxii marka ay degdegsantoo kale waxay dhahaysaa maam marab, intaasay reebtay Munaawaro. Marimi Maymu waa dhamaystay, alxamdulilah. Carara carar, dhaqso dhaqso oo sii boobsiista alaabtii, anaaba ka kala tuuri karo, boobsiin karo meeshaan. Waa kaasahe jam jam waa soo booday. Waxaan sameeyey meeshii ay wax hahaleeyeen oo dhan waa iska sii titiray. Miiskeeni weynaa weli ma soo rakibanin oo qadada aan ugu ogeedayna hore aan u haysan jirnay. Hadda muxuu ahaa midkan yaraan iska isticmaalnaa, waaba u begnay haddana khafiif iyo fudeed iyo meesha hartid u leexiba waa keena aad u weynaa. Dhag alaabihiaas meesha waxaan usoo saaranaa markii cunto kale kulul lasoo bixiyo oo kale wayna anfacaan. Sidoo kale waa kuwaanaha, waa laisdiyaarinayaa ujeedaa, qof walbaba dhac isku sii maray. Macijooba kabeeda isku tuurta, way carartay. Manooro way sii dhiman tahay, sidaasay u fadhisaa, mobeelka u haysataa. Hadda waxaa baxaayo Maryamo iyo.
Maymuun, labadooda kuwa horo israacayo. Kadib Maryamo waa taas aad ay iskoolka uga hoggaansan tahay, isoo daba carar Maymuun. Isa sugid hadday imaato waa intaasoo baska waa ku cusubnahe oo naga tagaa dhinacaas kale u istaagayiin. Kadibaa muxuu ahaay halkaas usoo joogsanaa, markii uu imaadan dhinacan kale ku dejinaa. Waa kanahay Maymuun hadda isdiyaarisay idan jek diyaaraan ahay tiri, hadday ka daba carartay. Israacayiin, isku bas waa, marna way kala degayiin muxuu ahaay liiska, marna muxuu ahaay way israacayiin, marna marba cunugaa baxaay. Hadda waa ka Munawaro waqtigeediyaa la gaaray. Munawaro keligeed ma aadayso maanta, waxaa raacaya baabo, macnaha Maxamedaa raacayo suu ula soo ogaado, maadaama iyada weli ay yar tahay. Iyaga labadoodaas way isu heshteen. Waa kanaa Maxamed uu isdiyaarin way isbuubsiye, baska idinka tegin, baska idinka tegin, woona ka tegi rabin, way daba carareen. Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, sida arkaysiin maanta uu ku bilaabatay maalinimadeeni kala carar, orod, isdiyaaris. Iskoolkiyaa bilowday, meel cusub iyo iskool cusub iyo macnaha system cusub. Ha ilmaheen oolka hor bas ma ku aadi jirin, marna waa lagu geen jireen, marna baabuurkaa lagu geen jirin. Markii ay kuleelaha jiro oo dhanna baaskiilkay ku aadi jireen, laakiin hadda basaa geenaa, basaa keenaayo. Isla meesha dhinaca geeska guriga dhinaciisa kale istaagayiin, ay ka raacayin dhinaca kale, maxaa haddana ay kasoo raacayiin. Mana aha markaas bas oo loogu talagalay in dadka uu qaado magaalada wareegumay, waa bas iskuulka uu leeyahay oo sii qaadayo oo haddana keenayo. System nagu cusub waaye. Weligeen intaas aan wadanka aan joogo ilmaheen hore uguma qaybgelin, yani dadka oo basaska ay qaadaan. Markasta iskoolka meel u dhowaan deganaan jirnay, haddana baaskiiladooda iskaga aadi jireen. Meraajari ay aqaylinayso oo soo kacday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa system cusub iyo meel cusub iyo muxuu ahaa iskool cusub iyo waxaasoo dhan la qabsi u baahan. Kaalintimo kaal salaam asxaabta Aaramow. Waana laga wada tagay, ani maamulee joogno, ani maamulee joogno. Ya samarkii baratay waa la wada joogay, sida inta loogu soo guuri. Maalinta u horeysay waa maanta oo aniga iyo isku soo harno. Yacni waxaa isla finjili rabnaa. Marka finjil waa la yaqaana umalaynaa, digirtan iyadaan rabnaa maanta inaan qadada ka sameyno haddii Ilaaha yidhaaho. Mirahaas eeda dhexdeeda ku jiro yaan muxuu ahay aan bixin doonaa. Marka waa digir organic ah, waan finjilaynaa. Finjil waxaa la dhahaa qofkii aan garanaynin, macnaha miraha dhexda ku jiro yaan kasoo bibixinaynaa. Hawshaanaa laga rabaa mahu Micraaj macaanta mafijili taqaanido ada haye dhagii lagu soo duray aaw matusay asxaabta Aaramow. Ani dhagaalii soo duri, laakiin ma jeclid inaa xasuusatid xanuunkii maho soo ahay xanuunka qabshar maa lagugu sii alalalalal. Markaasay tiri aniga hadda kan hoo kala fuji, asxaabta tus sidii aa u kala fuji rabtidaa la rabaa in la arko. Inta keen soo tus kaamarka soo aadi bashay kala siisa. Waa kaas iyo way diyaarisay, way taqaanaa. Dhinacii kalena waa ka weelaan u keenaa. Waxaan dhahaa Micraaj, mirahaas yaruurac oo dhan inta usoo siki saan keen ha arkaan asxaabta. Gacnaha inta usoo taag. Wow, absolutely. Marka mirahan yaruuraca ahay ka bixbixinaysaa Micraaj. Calaa cashahaada saar, ha arkaan asxaabta. Calaa casha saan dheh, saas dheh, saar saar, he yaa sii dhacaysaa saas. Laakiin inay soo bixisay diyaar u tahay. Waa kaas. Hadda marka waxaan u talagalnay inaan finjilno, kadibna aan weel ka buuxino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Aaramow, waa ujeedin digirtii aniga gabadheeda Micraaj waa isla finjilnay, qashinkii oo dhan waa ka bixinay. Waa kaas wixii qashin ahaa.
Anikaas kasi kan soo bixini.
Markaas kadib.
Bas kadib. Rooti ani samayna, maama canjeero.
Wow, absolutely amazing. Micraaj waxay sameynay rooti, maamane Canjeero.
canjeero.
Qorshaheena haddaba saas waaye. Way kasii warqabtaa, way ogtaa gabadhan quruxda badan oo wanaaga badan, howl fara badan ay haysaa.
Canjeero.
Haa, maamana canjeeray sameynay tiri, Micraajna rooti ay sameynaysaa. Taas waaye shaqada, saasaa loo kala qaybsad maho.
Asaas.
Qofkii rooti raba rooti wuu cunaa.
Rooti.
Qofkii canjeero rabana canjeeradu cunaa. Maasha Allah. Walaaleed iskool jira, idan intay iskoolka gaarayso way sii shaqeynayeen.
Digirtaasaan rabnaa insha Allah.
Fiiri.
Saasay u kala fujisay, halkaasay ka bibixisay, way arkeen. Maasha Allah, shukran ya, aada mahadsanta. Waa qasaynaa hadda, biyaan ku qasaynaa, kadibna saasa biyaha loogu qasaa, loogu qasaa, loogu qasaa.
Qaadam ku jirto.
Qaadadaas xagay ku taal? Qaado ma ku jirtaa gacantaada hadda? Qaado weli lama dhaqin moo?
Ila wanaag.
Idaa ku qasi kartaa hadda, qaadada ku qas. Markaas waa lasoo dhaqaa, muxuu ahaa, markaan soo nadiifiyo kadib waxaan sameyneynaa insha Allah, waa radinaynaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa maraq. Ma ahe waxaan maraq la dhigin hadduu Ilaa yiraaho, hilib shiidan ku dari doonaa, waa isku hagaajin doonaa, baradhaan ku dareynaa, ay khudaar oo dhan, carafo, wuxuu maraq waxay noqonaysaa kaamil oo aan la heli karin.
Kaamil ah.
Kadibna waxaan sameyneynaa insha Allah, haddii aad doonaysiin anagoo sameyneyno mar kale aan soo gelinaynaa. Khayr iyo caafimaad insalaam dhammaan asxaabta Aramow, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum
Warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, intaas aan ugu talagalnay muuqaalka maanta inaan idinkula wadaagno. Gabagabadii gunaanadkaan soo gaarnay waa ujeediin gabadhiina Micraaj. Insha Allah usoo duceeya, noo soo wada duceeya, waa idin soo duceynaynaa. Qashinkii oo dhan ay aruurinaysaa. Ilmaha wixii aa bartid leh hadhow ay ku kacayiin, ay sameynayeen, ay qabanayeen. Hay maama, kan sii qabo. Hay maama, kan yeel. Ma qaban kartid, ma sameyn kartid, ha iisoo dhawaan, jikada ha igu cariirin. Ka wada adigu bilowd, hadhow hooldiiday noqonaya. Marka hadda waxaa waa wax kasta qabo, yeel. Waxay maxaa dhihi asxaabta Armo? Maca salaamu. Ha codka markaan saaraya xataa way ag fadhisaa. Intaasaan codka saarooyo, waxaa idha codaan saaraa, shub noo dheh. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.